Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashiin Sacdiya Xasan wada muuqaal cusub. Fadlan hadaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waa maalin kale, muuqaal cusub iyo maalinteedii jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Waxaa rajeynaya idinkan inay soo nabad kacdeen iyo caafimaad, insha Allah. Soo jeedin meeshaan quraacdeydii baa iska sameysanayaa. Fruit yaraa meeshaan kusoo jarjaray, kabacdina baaquligii yarkaa ku shuban lahaa baa soo qaatay, waa kusoo shubtay, maasha Allah. Dhinacaasii dhiganayaa. Kabacdina meeshaan baa hadda waxaa rabaa inaan quraacdeeda inteeda kala soo sameysto. Laba xabo ukunaa soo qaatay, kabacdina baaquligaasaa kusoo shubay. Waxaa kusoo darayaa wax yaroo maaragta basbaas iyo wax yaroo maaragta, maxaa la yiraahda, cusube. Kadibna waxaa kusoo darsanaa wax yaroo filfil si ay dhadhan u yeelato. And then waxaa sameynaa, waa isku soo walwalaaqayaa. Waxaa soo saara dabka maqliga ku dubi lahaa ukunta ama ku sameyn lahaa. Kabacdina waxaa sugeynaa intuu ka kululaanayo. Ukuntii soo qaraacay baa kusoo shubayaa. Kabacdina waxaa soo saaranaya maaragta laba xabo rooti ah, saasa usoo saaraya. Waxaa rabaa inuu kusii dhigto ukunta labada xabo rootiga ah. Waa kaasaa marka, maasha Allah, saasaa kusoo wadayaa si uu ugu sii dhego. And then waxaa sugeynaa intuu hoos kasoo qabsanayo. Kabacdina waa soo gedineynaa dhinaca kale suu u qabsado. Markaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waa kusoo laalaabayaa labada dhinacyada inta maaragtay ukunta kasoo jeejeeda kusoo laalaabaya. Kabacdi wax yaroo mayonnaise kusoo darsaday, saa ujeediin, waa kusoo maaragtay, maxaa la kala bixbixiyey. Kabacdina waxaa kusoo daray wax yar oo ketchup ah, saasaa kusoo waday. Kadib waa isku soo laabayaa si maaragtay isku qabsato. Diyaari waaye. Hadda waxaa sameynaa marka maaragta saxanka soo saaraya, waa kasaa. Kabacdi waxaa lasoo aaday maaragta miiskeygii, shaaxaygii, fruitkeygiina waa soo qaatay. Halkaas hadda marka usoo quraacan doonaa, insha Allah. Waa quraac yaroo fududo yaa waxaa iga gee camal eh. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaanahu watacaala inta haysanin ha siiyo, inta haysata annaka ah kamid nahayna Ilaahay hanoo barakeeyo, hanoo maaragtay caafimaad hanoogu daro. Marka alxamdulilah, waa iska soo quraacday, waa iska soo baashaalay. Kabacdi duhurkeyga markaa soo tukaday, hadda waa baxaya. Waxaa rabaa fruitka naga dhadhamaaday iyo waxawaaye wax yaro ah u baabaahana inaa soo gado. Marka hadhow baxo socodka aada maka gaarayay fruitka oo kaleeto maaragta subaxda horuu fiican yahay iyo maaragta duhuradii, laakiin waxaa dee casarkii haddii la gaaro waa dhadhamaanaya, soo maaha? Marka waxaa sameeyey, waa soo baxay fruitkii iyo intaana la aadin supermarketka yarka oo dukaanka camalaha soo maray. Soo Colgate iyo caday iyo maaragta ketchup iyo waxaasa u baahbaahnaa aa kasoo gaday iyo maxaa la yiraahdaa adigu intii baa soo qaaday. Kadib haddana waxaa soo maray maaragta meesha fruitka lagu gadaa soo maray. So waa kana meeshaana fruitkeygii maaragta aa ku gadanayaa, caananaasaa meeshaas la ii diirayaa. Kadibna waa kana dee, maasha Allah, tabaarakallah. Marka xiligan duhurkii iskeed waa dareemi kartiin, salaad duhur markii laga soo baxay kabacdi. Kadib waxay waa soo qaatay, and then xaafadeydii ayaa kusoo laabtay. Waa kaasa marka, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa sameeyey marka xaafadeyda iskaaga soo laabtay. Hadda gurigeygiiba usii socdaa. Waaniga halkaas waxaan ku yiri adeegeygii waxayga iska sii jiidanaya, xaafadeydii imaaday. Kadibna maxaa la yiraahdaa alaabtii iyo wixii baa soo kala xarxareeyey. Soo waa kaasa dharkii baa iska soo bixiyey. Hadda waxaa rabaa meeshaan chia seed pudding aa kusoo sameysto, iga yara dhamaatay. So waxaa sameeyey, waxaa soo qaatay dhaladeydii ama baashayda aa ku sameysan lahaa. And then aniga halkaas saddex qaado kusoo shubtay. And then waxaa sameynayaa laba qaado waxaa kusoo darsanaa oo buuxbuuxo oo Greek yogurt eh, waa kaasa. Kabacdina waxaa kusoo darsanayaa maaragta caanaha, maxaa la yirahdaa, caanihii baa dhaca kusoo siistay, waa kaasa. Kabacdina waxaa sameynaa si fiican aad kusoo walaaqi doonaa sida aysan maaragta hal meel u fadhiisanin. Waxaa ka dhigan doonaa 2 days ama 3 days, maadaama keligeed aanan cunin, fruit kale waxyar aa ku darsadaa. Sidaa daraadeed makawa ii noqonay 2 beri ilaa 3 beri waa ka dhigan karaa. Soo talaagada iska geliyey. Kabacdina waxaa sameeyey casaraa soo tukaday, waa iska soo diyaariyey.
Hadda waxaa sameynaa wax yaroo skin care meesha kusoo sameysanaa. Wax badan ma sameyn doono maadaama subaxdii hore aan si fiican u marmarsaday, laakiin marka hadda sii baxayna waa u baahanahay, soo maha? Marka kabacdi marka waxaa sameeyey xoogaa yaroo rice toner baa kusoo nadiifsaday wejiga, and then waxaa soo marsaday, maxaa la yirahdaa, moisturizer, kabacdina sunscreen baa dhac isku soo siiyey. Sidaasaa diyaar ku ahay. And then, maxaa la yirahdaa, waxaa soo marsanaya wax yaroo dhalaalisa eh ama lip glosses uu afka iiga qalalin banaanka marka u baxo u baahanahay, sax. Sidaasaaba diyaar ku ahay. Dee waa soo dhamaystay. Kabacdina, maxaa la yirahdaa, waa baxaynaa, soo baxa, waa soo soconaynaa. Yaa waa kaasaa marka diyaara soo noqday, saa ujeediin. Jawigaa fiirinayo, maasha Allah, waa ujeediin. Hadda qorax ma jirto, qorax bayaa arkaayo, qoraxda weyna diidan tahaybo. Sidaas waxaan ku yidhi cadar cadar yaro roob iskaga yahay jawiga. Siday noqotaba waa soo baxay, sa aragtiinbo. Jidkayga hadda jawiga kusoo dhahay, waa sii soconaa, ina keena taaganahay, waa soo baxay. Waaniga halkaan marka iska sii socdo, soo socsoconeynaa, iska soo baashaaleynaa ya. Kadibna waa kaasaa dee, maasha Allah tabaarakallah. Wadadiina waxaan ku yiri, yaa maxaa la yirahdaa, ummadda iska soconaysaa. Kadib waa soo laabtay, inta ka badan ilaa ma soo duubi karini. Kabacdina waxaa kusoo laabtay maaragta xaafadaydii. Waa kanaa, xili horaa maanta soo laabtay, sababtoo xili horaa baxay, waa si maarata soo dhaqsaday. Kadib waa soo laabtay, bacdeena waa kanaa. Kabacdi xaafadda maka imaadeen. Hadda waxaa rabaa inaan maaragta waxyaroo casho yarnaa kasoo tuurto. Ka meeshaan basalaa kusoo jarjaranaya iyo aragtaa jab yaanyo ah. Waxawaaye wax yaroo aniga keligay cunaya sameyn rabaa. Waxaa rabaa inaan iska joojiyo maaragta ukunta iyo digaaga. Waxaa aad ii dhibay xasaasiyad. Xasaasiyadda marka hore waxay iiga bilaabatay inay iga dhacdo gacmaha, oo gacmihii aan maaragta waxna ku qaban waayo, waxna ku cuni waayaa gaaray. Hadda marka xasaasiyadda waxay iiga sii fidaysaa wejiga, sanka iyo hoostiisa iyo maaragta afka geesihiisa, indhaha hoostooda, meelahaasi hadda iiga bilaabatay inay iga soo baxdo. Marka waxaa laigu dhahay maybe waxaa ku dhibayaan ukunta iyo, maxaa la yidhaahdaa, ukunta iyo waxaa ku dhibayaan digaag iyo waxaas. Marka waxaa rabaa inaan one week aa joojiyo, fiiriyo haddii iga tagaan aa ogaado in ayada tahay dhibka iyo haddii aysan ahayn oo ay weli ila sii joogto xasaasiyadaas. Marka iisoo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaado. Marka meeshaana waxyar basal iyo waxyar yaanyo isku soo shiilay. Kabacdi digiriya galey yaraa kusoo darsaday iyo baradho iyo kaarooto. Gideeriyaa dhahnaa markii wadankan la joogo, ama waxawaaye Soomaaliyan waxaa dhahnaa digiriya galey fajaqey. Marka teenii caadigaheed oo isku kariskooda camal maahan, way ka yara adag tahay, maskooto waaye. Laakiin anaka markii guriga caadi la karsanayo, taas laisku karinayo camal, way ka yara adag tahay saa dareemayo. Marka waa isku soo daray, waa iska soo saartay dabka. Ansalaato yaraa meeshaan ah usoo samaystay, waa kasaa. Kabacdina hadda waxaa kusoo laabtay maaragta digirtii kusoo laabtay, kabsar caleen yar iyo toona kusoo daray si ay taste u yeelato. Kabsar caleenta iyo toontii kusoo walwalaaqay, waa isku soo daboolay. Haddana 2 daqiiqo camal haddaa kusoo laabtay, maasha Allah, diyaar waaye. Saa ujeediin, dheecaana malahan, mana qalalno, yacni waa la cuni karaa mahano. So sidaan ii sheegay, wax yar ani aa samaystay ahayd. Abaayo marka cunto kale taalay iska cuneysay, ee maysan maaragtay cuneynin digirta. So waa kaasa, maasha Allah, sidaas diyaar yuuta. Aan salaatadeediina dhinaca kasoo saartay, miiskaygaa la imaaday, alxamdulilah. Meeshaana iska soo maaragtay casheeyey. Ilaahay subxaana watacaala intaa haysanin ha siiyo, inta haysata aan kamid nahayne Ilaahay noo siyaadi. Aada mahadsantiin, muuqaalka like gareeya. Bye bye.